Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la soo shaqeeyay hay'adda waddaniga ah Havoyoco ayaa ka falceliyey u diyaargarowga sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii hay'adda waddaniga ee Havoyoco, waxaanay dul istaageen waxyaabaha kala duwan ee hay'adda waddanigi ay u qabatay bulshada reer Somaliland, iyadoona si weyn loogu xasuustay inay ka soo shaqaysay wacyigelinta, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Guddoomiyaha dalladda SOSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ee Somaliland marxalado kala duwan bay soo mareen, waxay soo mareen heerar kala duwan tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday sanadkii 1991-kii. Waktigaasay ururada bulshada rayidka aasaasmeen, waxaanay ka qayb ahaayeen oo ay door libaaxle ama udub dhexaad u ahaayeen muxuu ahaa dib u dhiskii dalka, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii caafimaadka, hadday noqoto dhinacii nabad ilaalinta nabadgelyada iyo muxuu ahaa peace buildingka wixii la odhan jiray. Muddada dhowr iyo soddonka sanadooda ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay ahaayeen tiir ka barbar shaqeeya dowladihii Somaliland ee jiray, oo weliba aan odhan karo waxay uga sii fara dhuudhubnaayeen dowladihii jiray dhinaca bulshada marka laga hadlayo, because waxay dee ka samaysmeen ka yimaadeen ururada bulshadu bulshada dhexdeeda ka yimaadeen. Marka waxay ahaayeen door muhiima oo aada u shariifa ayay ka soo qaateen dib u dhiskii dalka. Runtii sidii lagu bilaabay waqtigaa muxuu ahaa 91-kii, waxay ahaayeen NGO ama waxa la yidhahdo ururada muxuu ahaa gaarka loo leeyahay, muxuu ahaa individualska. Koriin ay iyaga laftoodu sameynayeen iyo tadawur ay sameynayeen awgeed, waxa ay noqdeen markii dambe waxay sameeyeen wax la yidhaahdo isu tag ama networks iyo umbrella-yaal bay samaysteen, iyagoo 30 30 ama 40 40 ururkiiba ay hal dallad samaysanayeen, oo weliba kuwa isku mawduuca ah ee aan odhan karo macnaha intaasi waxay isku ahayd isku mawduuc. Waa ka soo gudbeen, waxay maanta marayaan inay platform weyn oo isugu wada yimaadaan dhammaan ururada bulshada rayidkii ee Somaliland oo ay codkooda ku mideeyaan inay maanta samaysteen macnaha 30 sano ka bacdi. Marka waxaad dareemi karaysaa iyaga laftooda dee tadawurkaasi sameynayeen. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo marayna aad bay dee uga warhayeen, ay tixgelin u siinayeen ururada bulshada rayidka. Marka runtii waxaan qabaa ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay ka soo ciyaareen door muhiima dib u dhiskii dalka, wax badanna way magaranaysaa ka soo qabteen. Haddaan taa intaa kaga gudbo, kolley muxuu ahaa waxaa jira dee oon maanta joognaa oo aynu doonaynaa inaynu dabaaldegamo ama aynu hambalyeyno Havoyoco oo ka mid ahayd muxuu ahaa ururadii waqtigaa aan filaya in la asaasay August 1992-kii sidaan u malaynayo. Runtii iyaguna waxaa ururadii ugu horeeyey ee laga sameeyo Somaliland. Ururadaa inta aan ka warqabo aan ogahay ururka muxuu ahaa Havoyoco, runtii waxay ahaayeen urur ay sameeyeen niman mutadawiciina dhalinyaro ah, active ahaa, ma garanaysa, oo waqtigaa markaa la jaan qaadayay muxuu ahaa dib u dhiskii dalka. Waan xasuustaa waxay ka bilaabeen de waxyaabaha xashiish ururin bay ka bilaabeen, muxuu ahaa waxay ku xigsiiyeen waxbarashadii lagu dhiganayay muxuu ahaa meelaha informal educationkii. Waxay sameeyey waxyaabo badan oo ay waqtigaa aada ugu qaali ahaa dalka oo ay qabteen baa jiray. Nimankii dhalinyarada ee aasaasay ee firfircoonaa, inkastoo maanta dee niman odayaalo oo awowyaalo yihiin oo aada u waaweyn yihiin, haddana waxyaabaha lagu majeerto waxaa ka mid ah inuu organizationkii noqday sustainable ama uu noqday urur jira oo sii jooga oo 30-kaa sannadood aan maalin keliya ciyaarine muxuu ahaa shaqaynayay. Sababtuna wax kale maaha, experiencekii iyo khibraddii ay lahaayeen nimankaa waktigaa soo bilaabay ayaa waxa ay la jaan qaadayeen hadba sida uu isu babedelayo dalku iyo sida ay organizationadu u baahan yihiin la isu babedelo. Waana waxyaabaha aan aad iyo aad jalaale aan ku canaanto ururada bulshada rayidka oo waxaan la yidhaahdo sustainability ama inuu organizationkii sii jiro uu sii shaqeeyo waxa ay ku xidhan tahay dadka ka shaqaynaya siday ugu fikiraan iyo siday qorshe ugu sameeyaan. Axmed, in badan waanaad aragtayo waxaa jira intaasoo organisation oo dee iska xidhma. Sababta ku xidhmaana wax kale maaha, waxa weeyaan organizationadii inta uu mashruuc hayo ee uu shaqaynayo ee uu muxuu ahaa haddii allaba kuu roon yahay uu muxuu ahaa funding ka helayo deeq bixiyaasha uu shaqaynaya, maalinta mashruucaasi ka joogsado organizationka albaabada u xidhmaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaan laga fikiraynin sidii sustainable looga dhigi lahaa ama uu sii waari lahaa ururkan. Marka Havoyoco waa ururada muxuu ahaa ugu horreeya dhinaca waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa waaritaanka.
Dhankooda, mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha caalamiga ee la soo shaqeeyay ayaa dul istaagay waxqabadka hay'adda waddaniga ee Havoyoco, iyagoona si weyn u bogaadiyey. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.